Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ayna isku wajahayaan ciidamadiisa iyo kuwa TPLF ayaa mar kale ka soo muuqday furinta dagaalka. Marka way ka duwan tahay markii koowaad ee howlgalkiisa. Maalintii uu 2 maalmood maqnaa waxa uu Abiy sheegay guul dagaal inuu joogo. Maantana waxa uu sheegay inay gebi ahaan baabi'iyeen waxa uu ugu yeedhay cadowgii ku soo duulay Itoobiya oo uula jeeday kooxda ay ishayaan ee TPLF. Wuxuu sheegay isagoo ciidan la hadlay in guul wanaagsan oo dagaal ay gaareen. Khudbad ama hadaljeedin kooban oo warbaahinta Itoobiya laga baahiyey waxa uu Abiy ku bilaabay:
አሁን ሞራል የለውም፣ ፈርሷል። By the way በጣም የደነገጠ ነው። በድል መሰለ እንዳለው እንገናኛለን። ኢትዮጵያ አትሸነፍም፣ ለማንም አትሸነፍም። ኢትዮጵያ ለነዚያ ለማንም
Cadowgu niyad ma hayaan, way baabi'een gebi ahaan. Itoobiya lagama guulaysan doono. Ma jirto cid Itoobiya ka guulaysan doonta. Waad dhimanaysaa, laakiin Itoobiya way jiraysaa. Ma ogolin in Itoobiya lagu dheeldheelo. Annagu geesiyaal baa nahay. Hadda waxaan ku sugannahay jiidda la yidhaahdo Dhagoolo. Waa furinteenna saddexaad. Maalmihii muhiimka ahaa ee dhinaca bariga waan qabsanno oo ay ku jirto Gashaana. Waxaan u jihaysannay dhinaca Soqoodo iyo Waldiya.
አሁን የምንገኝበት ስፍራ ዶጎሎ ይባላል። ሶስተኛው ግንባራችን ነው።
Halkan waxaannu hadda ka fulinaynaa howlgal nadiifin ah si wixii ay ka soo xadeen Shawa aysan ula baxsan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa kale oo uu ka hadlay halka howlgalkooda uu ku wajahan yahay 3da maalmood ee nagu soo wajahan, isagoo yidhi:
የምንሰራቸው ቁልፍ ቁልፍ ስራዎች አሉ። እዚህ በሚታዩ ጠላት አሁን ያለበት ምሽግ ወደዛ ነው። ዛሬና ነገ በሚሰሩ ኦፕሬሽኖች
Waa taas meesha aan u jeedno. Maanta iyo berri waxa aan qabsan doonaa Kimise, Baltimore, Kombolcha iyo magaalooyinka kale. Maanta iyo berri ayaan fulin doonaa howlgalladeenna ugu waaweyn. Cadowgu waa uu burburay, waa kala daatay. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa in kuwa baxsaday aan ka daba tagno, wixii ay xadeenna aan ka soo reebno. Waxaan ka shaqaynaynaa inay mar kale midoobin. Hadda hawsha ugu badan shacabka ayay u taallaa.
ዩኒት ተደራጅቶ እንዳይወጣ ለማድረግ የሚሰሩ ስራዎች ናቸው የሚቀሩ። ለዚህ ስራ ደግሞ የህዝቡ ሚና በጣም ከፍተኛ ነው። በተበተነ መንገድ የሚንቀሳቀሰውን ጠላት
Maxaabiista dagaalku waa ciyaal yaryar. Waxay ka cabsanayaan in la dilo haddii ay TPLF ku laabtaan. Sidaas darteed daryeela oo dhaqaaleeya. Waa dhaqan Itoobiya ay leedahay. Dhinaca kale, meelaha aan qabsannay waxaan si dhaqsaa ugu hirgelinaynaa maamul. Itoobiyaanku way midoobeen gudo iyo dibadba. Ciidanku waxa ay heleen moral. Cadowgu waa uu jabay, jiho walba waa laga weeraray. 2 ilaa iyo 3 cisho gudahood howlgal baaxad weyn ayaan qabanaynaa. Etoobiyaannimadu waa guul. Waad mahadsantihiin.
ስራውን በሚቀጥሉት ቀናት የምንሰራ ይሆናል። እስካሁን ያለው ውጤት እጅግ አበረታች ነው። ይህም በሚቀጥለው ተጠናክሮ የሚቀጥል ይሆናል። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። መልካም የድልና የስኬት ጊዜ ይሆንልን ለሁላችን። አመሰግናለሁ።
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.